Difaaca xukuumaddii baa looga baahan yahay, ama ha qaramaysa ama yaana qaramayne. Ninkii wuxuu yidhi indhaala wuxuu yidhi kubkaa yaale, kubkaa yaale. Markaasay ku tiri gabadhii de anaa leh, kaana anaa leh, kaana anaa leh. Afar buu ka tiriyey kub. Markaa wuxuu yidhi anigu waagu markuu beriyo berito afar kuba laba xaad leedahay yaa lagaa waayin buu yidhi. Afar kub oo laba xaad leedahay yaa lagaa waayin. Anigu waxaan kala garan maaye.
Marka waxaad leedahay xukuumadda difaaciyaa sheegaysa.
Difaaceedaa looga fadhiyaa, ama Warsangeli baabuur ha loo soo daayo, ama Majeerteen ha yimaado, ama cid kale ha soo noqoto.
Halkani waa Ceeljoora TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha sidii caadada ahayd waxaan xasuusinaynaa inay marka hore channelka subscribe gareeyaan intaanay muuqaalka bilaabin, oo ay like gareeyaan, sii share gareeyaan oo meel dheer gaarsiiyaan. Wixii faalla iyo fikirana xagga hoose noogu soo qoraan. Cali Ismaaciil Carab, wararka ka soo baxaya inta ka dhexle Dib Qarax iyo Bool waxay sheegayaan in halkaasi lagu afduubtay afar qof oo mid ahayd qof dumar ah. Arrinkaa maxaad ka ogtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam tasliim. Dee waxaan ogahay in niman gabadh watay oo caruusiin ahaa laga soo afduubay meesha.
Waa gartaa.
Waxaana loo afduubay baa laleeyahay nimankii shalayto la qabqabtay ee ahaa sahanka. Nimankaan hadda waxaa qabtay ciidan, ciidan baa qabtay.
Waa gartaa.
Maana qabanin dee shacab. Dadka shacabkii dee meesha waa isku mid oo wada daaqaa, laakiin kuwaan iminka waxay soo afduubteen waa niman shacab ah. Dad shacaba bay soo afduubteen dee oo aan hubaysnayn oo aan dagaal ku jirin ayaa la soo afduubtay. Yo waa waddo cusub oo la furay baan u arkay anigu.
Waayo Calow, bal afartan qof ee la afduubtay beel ahaan yay taxdhigaan? Meeshase laga afduubtay waalkii?
Waxaa laga afduubtay aagga aad sheegaysa ee Dib Qarax iyo Bohol inta udhaxaysa, meel la yidhaha Buur Catuuti baa laga afduubta.
Waan gartaa.
Haddii laga afduubtayna dadkaasu maaha Sacad Yoonisay, waxaa weeye weliba waxa weeya waa Muse Ismaaciil.
Waa gartaa.
Run ahaantiina dee halkan waxaa lagu dhiiraday iyo halkanba ay nimanka sahankii u yimaadeen ama dadka looga afduubay. Waxaa jirin ciidan beeleed hadda, wixii ciidan qaran bay ku urureen dee.
Waayo Calow, waxaad tiri ciidan qaran bay ku urureen. Ciidamada qaranka iyo xukuumaddan madaxweyne Ciro markay ciidamada madanigaa qaramaynaysay waxay ballan qaaday in wixii amnigooda ah ama guud ahaanba dhulka Somaliland ay iyadu gacan bira ku qabanayso. Halkan maanta wax laga afduubtay, halkan xalay wax laga afduubtay, miyaanay meel Somaliland xukunto ahayn?
Ma way tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa marka horeba hadda ciidan beela jooga lama yimaadeen, lamana afduubeen. Waxyaalihii dadku dee u diidanaaye, ma garanaysaa, farqigii u dhexeeyey baa durba soo baxay. Marka ciidan qaran kaa soo horjeedo iyo markii kaa soo horjeedo ciidan beelan, dee laba dhifra waxay noqonaysaa, laba wax oo kala duwan bay noqonaysaa.
Farqi badan bay samaynaysaa.
Haa.
Waan gartaa.
Waxa weeye nimankaasi waa jabhad shishe, ma xishoota jabhadi, waxna ma xeeriso. Waxaa u baacin karaa waxa weeye mid kale oo aan cidna ka xishoonaynin oo waxay samaynayaan wax ka daran samaynaya. Marka kaas wuxuu soo dedejiyo keenaa inaan lagu dhiiranin in waxyaalaha qaarkood la sameeyo. Marka nimankan iminka waxaa afduubaya, waxaa qabtay nimaneen ciidan baa qabtay dee gawdhadee, iyaguna tallaabaday qaadeen taasay noqota. Anigu halkaa u dhaafi maayo, laakiin waxaan sheegayaa uun in waddo xunoo cusub oo sunno xun la furay oo aan la waayeyn dad ka soo jeeda qoladaynu abtiyada isu nahay oo fara badan oo xoolahooda daajisanaya oo aan waxba dhiba wadin oo dhul caadiya iska jooga. Ila gaadiid baa la haystaa, inta loo tago dee waxna la laayo, waxna lasoo afduuba, waa sunno xuna la furay weeye.
Tallaabada bal ay xukuumadda Somaliland iyo ciidamada qaranku qaadi karaan hawshaasi ku saabsan maxay kula tahay adiga?
Waxay ila tahay un inay ay diraan dee ergo iyo wax lamid ah oo nimankii hubaysnaa ee qoryahoodu ka muuqanayeen Facebooka, hubkiisitee lasoo bandhigay, waxay ku jireen la ogaa, in la yidhaahdo kuwaha lagu bedelo kuwan aan waxba dhibin dee, taasay noqonaysaa.
Oo dadka aan hubaysnayn ee shacabka iyo askartii la isku beddesho.
La isku beddesho.
Waayo Calow, qodobka haddaynu intaa kaga nimaadno, magaaladii Laascaanood galabta waxaa ka dhacay israsaaseyn u dhaxaysa qolyihii ay ugu magacdareen xasilinta iyo qolyo khamriilayaal ah, sidan muuqaalka ka muuqata.
Horta marka hore qolyaha xasilinta iyo qolyaha khamriilayaasha waxaa taag badan oo xoog badan qolyaha khamriilayaasha. Waxa weeyaan qolyahaas dhowr siyood bay uga awood badan yihiin.
Waa garta.
Marka hore mujtamaca iyo dadkii meesha jooga dee waa taqwa dhalinyaro hubaysan. Dhalinyarada hubaysani waxay ku shaqaysaa ay cabtaa waa khamri. Tamar kale oo ay awoodaan ma jirto. Ta labaad, maamulka cantajabka ah wuu cashuur buu dee qaadaa. Cashuurtaa uu qaado ayay Ay dhaqaala ka soo baxaa ee barqubka ah.
ee dhaqaal ka soo baxaa.
Waa ta saddexaad, waxa weeyaan ilaa garaadada saamiye ku leh, ilaa garaadada ayaa saami ku leh. Waxa weeye wuxuu waa ganacsi, ganacsiga ugu weyn ee ay haystaan beelahaynu abtiyada isu dhaha waa bahalkaa. Haddii mid labaad lagu soo daro ama la helo, dee waa been. Marka waxa weeyaan uun arrinka ugu weyne meesha jira waxa weeye inaan maalintii la cabina habeenkii la cabagun, laakiin wax kaloo la isku haystaa ma jirto. Waxaa la leeyahay maalintii dee duhurkii ka daaya ee waxaad cabtaan habeenkii.
Marka waxaad leedahay ba meeshii Laascaanood ahayd waxay noqotay il khamri iyo daraagis bay noqotaa.
Hadiyo goolaale meeshu markay bilaa dawlad noqoto, bilaa dawladii waxay keentaa waxa weeyaan waa waxaan oo kale ya.
Waayo Calow, diyaaradan iyaduna ku muuqataa maanta waxay ku dhacday ama sidan muuqaalka ka muuqataa ay ku waxyeelowday airportkii Muqdisho. Bal ka war iyadana.
Diyaaraddii dhowr iyo tobnaad ee ku dhacday ilaa iyo intii ciidamada shisheeye yimaadeen Soomaaliya, intii dhowr iyo tobnaad ayay noqonaysaa. Diyaaradahana waa diyaarado gaboobay, waa old fashion weeye, caalamka kama shaqeeyaan. Iminka dalalka ay tagaan airportyada caalamiga ma fadhiistaan, waa laga ilaaliya, waa mamnuuc de. Waxay fadhiistaan airportyo yaryar oo dalka ku yaalla, dalalka ku yaalla, matalan Kenya oo kale ka soo duulaan. Kenya airport Jomo Kenyatta ma fadhiistaan, waa mamnuuc. Waxay fadhiistaan airportyo yaryar oo ku yaalla Nairobi iyo adigu marka la eego Kenya, ciidamada bilayska iyo ciidamada militarigu waxay leeyihiin bale 260 garoon wax ka badan ayay dalka ku leeyihiin, labada ciidan isticmaalaan. Marka waxay fadhiistaan kuwa qaar badan ba layskaga guro, ciidamo fadhiisanoo dee diyaaradahan ay fadhiistaan. Waxaa la ilaalinayana waa diyaaradaha gaboobay weeye. Diyaaradaha gaboobayna khasaarahooda dunida dee meela ka shaqeeyaan ma jirto. Xamar oo kale ayay dee u tahay ay wan noqonaysaa wan. Hadda iminka Muqdisho markay yimaadaan meel kale oo ay fadhiistaan male. Haddii ay fadhiisan lahaayeen meesha la yidhaahdo waxay ugu dhow inay fadhiistaan, dee kaana gacanta kuma hayaan, Belidoogle oo kale. Iyagana koodii caalamiga ahaa ayaa fadhiisanaya diyaarada caynkaasi, laakiin dee khasaarahoodu ma badna oo mid mooyaane waxa kaloo dhani way sahlanay.
Waayo Calow, waxaad markaa u sababeynaysaa arrintaasi waxa weeyaan diyaaradahan guunka iyo
Diyaaradaha guunka wey, wax kale male ee gaboobay weeye.
Waaya, qolyihii Warsangeli gaadiid iyo technico tirabeer ah ayay dekedda Boosaaso ka soo iibsadeen. Gaadiidkaa waxaa qabsaday oo diidanaa inuu sii daayo Siciid Cabdilaahi Deni. Iminka waa lasoo fasaxay baa laleeyahay. Waa kan muuqaalkoodii, iyagana waad aragtaan iyagoo kasoo dhaqaaqay Boosaaso. Arrinkaa maxaad ka leedahay?
Marka waxaa ka leedahay dee waxa dee dhibay lama laha. Dee ninkii doonaya dagaal dee waa laga dherginaya, ninkii dagaal doonaya waa laga dherginaya, ninkii nabad doonayana waa loo hayaa. Wax kaloo meesha yaallaa ma jiro.
Waayo Calow, Qolyaha Warsangeli meesha ay kusoo wajahan yihiin waa Ceerigaabo.
Ceerigaabo ma tegi karaan.
Waayo, markii hore waxaad lahayd ciidamadii madaniga ahaa iyo beeshii Muuse Ismaaciil is hubaysay ayaa gaashaanka hor daruurtay oo difaacaysa Ceerigaabo. Maanta waa tii la wada qarameeyey. Xukuumadda Somaliland arrinkaasi ma kala dhacsan yahay oo gobolkii Sanaag difaac adig ma gelaysaa?
Ada difaaca xukuumaddii baa looga baahan yahay, ama ha qaramaysa ama yaana qaramayne. Waxaa weeyaan, ninkii wuxuu yidhi indhaala wuxuu yidhi kubkaa yaale, kubkaa yaale. Markaasay ku tiri gabadhii de anaa leh, kaana anaa leh, kaana anaa leh. Afar buu ka tiriyey kub. Markaa wuxuu yidhi anigu waagu markuu beriyo berito afar kuba laba xaadleeda yaa lagaa waayin buu yidhi. Afar kub oo laba xaad leedahay yaa lagaa waayin. Anigu waxaan kala garan maayee.
Marka waxaad leedahay xukuumadda difaaciyaa sheegaysa.
Ceegaa looga fadhiyaa, ama Warsangeli baabuur ha loo soo daayo, ama Majeerteen ha yimaado, ama cid kale ha soo noqoto. Ceerigaabo waa lagu kala baxay horta marka hore. Meesha Ceerigaabo la yidhaahdo waa lagu kala baxay. Dagaal hadday noqoto waxaa lagu dirirayaa goodiyada 90 kilomitir jirto baa lagu dagaalamaya. Wixaa la kala nasiibaba Ceerigaabo waxaa halkaa intaa dhaafsiisan ku iman maayaan baan ku iri. Sidaa anaa kulehe ku biyo cab. Waa qodob soo maaha. Qodobka labaad waxaan u sheegayaa xukuumadda Somaliland way difaacaysaayoo ilaa iyo iminka dhulkii laga soo saaray ciidamo beeleedada waxaa la geeyey ciidan tirabeel oo kheyr caadi ah. Hadday hub noqoto iyo xukuumad, ciidamada dib baa loo habeeyey. Wax allaale wixii ay qalab haysteenna dib baa loo casriyeeyey, waa la dayactiray baan ku yidhi. Kuwa cusubna waa la keena. Xerooyinka haddaad eegto qalbiga ku xanuunaya. Aad eegto ilaa Goraya Cawl iyo ilaa meeshii lahaa Darar Weyne iyo ilaa Cadaadle waxaa la keenay, ilaahunba ay u xisaabsan tahay kawladee.
Marka waxaad leedahay Xukuumadda way ka go'an tahay maanta inay
Waxaa ka daran. Xukuumadda waxaa ka go'an in meesha ay far ka soo taagaan cidday doonta had noqotee in muddo badan laga sheekeeyo. In ciidamada la geeyey jiidaha hore oo keliya, ciidamo dee la dhayarsan kara dee maaha.
Waayo Calow, wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey Maraykanka, gaar ahaana Minnesota. Bulshadii reer Somaliland halkaasi ku dhaqnayd baa soo dhoweysay. Sidoo kale dee xubno ka tirsan dowladda iyo maamulka magaaladaas ayaa soo dhoweeyey. Bal ka waran safarka halkaa u tegey wasiirku?
Wasiirka safarka halkaa tegey waan ku hambalyeynaya. Wuxuu ku maqan yahay dee Somaliland, waana la aqoonsanaya dalka. Ilaa iminka in muddo ah waxaan idinku celcelinaya dalka in la aqoonsanayo ilaa dowladdii Muuse Biixi ilaa tan gowladii, waana hawlihii ay dowladdii Muuse Biixi qabatay. Tan kalena dadaalkii aanu ku duraaminaynay way ku jirtaa hadda. Waana ku soo dhaweynaynaa, waana hambalyeynaynaa, waana garab taaganaa, waana la soconnaa, waana xoojinaynaa, garabkoodaanu naha. Markaa dee aad baanu taa ugu soo dhaweynaynaa. Waxaa ogtihiin in dowladda Maraykanku iminka ay shaabadda ku dhufato, fasaxday baasaboorkeedii oo Maraykan lagu geliya Maraykan.
Inta Somaliland laga tago.
Maraykan iyo weliba Canada, America iyo North America lagu gelayo. Waxaa ogtihiin inuu shaabadii ku dhuftay Imaaraadka Carabta ee Midoobay oo ay soo dhaweeyeen oo aad maanta halkaa intaad ka dhooftay aad ku gelayso. Waxaad og tahay in dalalka Taiwan ay iyana ku dhufatay saxaaxa. Waxaan anigu ku hayaa iminka Maraykan joogadan aan saaxiib nahay oo kaga baxay Taybeed buu tegey. Taybeed isagoo jooga buu baasaboor Somaliland helay. Maraykan buu toos uga tegey, Minneapolis.
Ayuu toos uga degey.
Ayuu toos uga tegey. Marka waxa weeye hadda yaa ay sheekadaasu bilaabantay, waanay socotaa, waana guul baan leeyahay, habeenaan baan leeyahay. Tii nala tartamaysay ee aqoonsiga haysatay ee caalamku taageersanaa ee lacagta la siinayey ee maxaan ku idhahdaa awoodda la siiyey, wax walba loo sii daynayay baa hadda laynaga reebay oo la geliyey black list la geliyey iyo halkii ugu hooseysay.
Baasaboorkeedii baa la geliyey black.
Baasaboorkii Soomaaliya, haa. Dee tartan inalama gelayna, way nagu dheerisanayeen oo waxay ahayd waxoodi wiirsi wiirsi bay ahaayeen. Maanta Ilaahay mahadii, Waxaa weeye, wax kasta markaad u sabirto, adigu markaan qofka xumaan kaga jirin oo xumaan kaaga jiro, Ilaahay baa idinkala saaro, idinkala xukumadde. Ilaahay ayaa idinkala xukuma oo xaqiina idinkala mariya. Marka waxaa weeyaan, maanta de caalamkii baa inoo doodaya oo Ilaahay inoo sakhiray. Ilaahay dee marka uu doonayo inuu cid dee wuxuu u soo mariya sababta, sabab buu usoo mariyaa oo bini aadan kale usoo mariyaa. Dee gaal iyo islaamna Ilaahay un baana sakhiraa, Ilaahay un baana kugu diri karaa, Ilaahay un baana kuu sakhiri karaa. Waa kuwan maanta caalamkii o dhani soo jeestay. Waad aragtaa, Ingiriiskii baa ka mida, Sweden baa ka mida, Norway baa ka mida. Waxay leeyihiin, waar meesha tan aynu 30-ka sannadood iyo saayidka ku shubayna wax ee foostada guntala noqotay aan ka soo raynaynin ee habeen iyo maalin sii socota. Dhe dee wuxuu yidhaahdeen aanu ka dayno. Maanta Somaliland oo number one ka ah dimuqraadiyaddii iyo wanaaggii, dimuqraadiyaddii iyo kala dambayntii iyo dowladnimadii iyo maamul wanaaggii iyo wax walba one ka ah, dee aynu ku haddii aynu meel ku qarash garoobayna, halkaanu ku qarash garoobnabayna.
Oo aynaan isku haynin dee Soomaalida aan sheegino.
Waa black list bay geliyeen, black list bay geliyeen, black list bay geliyeen. Markaas waa war cad weeyaan. Ninka kugu yidhina waa aniga. Bal ciddii jawaab ka qabtaa ama dood ka qabtaa halkaa soo fadhiisato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.